Masjidkan oo magaciisu yahay Cabdilaahi Binu Cafaan, kuna yaala xaafadda Finland, gaar ahaana u dhow kaalmaha Cawl iyo Caabi, ayaa waxaa waxyeelo u geystay roobkii biyaha badan shubay ee ka da'ay Berbera. Jingadii saarneed ayaana dhammaan daruuri samaysay. Mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil oo ugu horreeyo isuduwaha wasaaraddaasi Sheekh Maxamed Axmed Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Jaamaca Laale ayaa war ka soo saaray masaajidkan oo dib u hagaajin u baahan, waxaanay baaq u direen dadka muslimka ah sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dayacatirka masjidkan Cismaan Binu Cafaan ee ku yaala magaalada Berbera.
Waxaanu dhammaan dadka muslimiinta ah meel kastay joogaanba ugu baaqaynaa inay ka soo qayb qaataan dhismaha masaajidkan aynu dhinac taagannahay, oo ah masaajid uu waxyeeleeyey roobkii ka da'ay magaalada Berbera. Masaajidkan oo dayac ka muuqdo, jiingadii iyo qorigiina ay dhulka ka yaaliin, qiimihiisana insha Allah iyo wixii lagu qiimeeyeyna la xusi doono. Waxaan leeyahay nebigeenni Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Man banaa lilaahi masjidan bana Allaahu lahu beytan mithlahu fi ljanna." Qofka masaajid dhisa, Ilaahay dartii u dhisa, masaajidkaasoo Ilaahay dartii uu u dhisay, Ilaahayna abaalmarin kaga rabo, Ilaahay waxa uu ugu diyaariyaa jannada guri la mida gurigaa uu dhisay. Guriga jannada ku yaalla waxa uun laynoo ku tilmaamayaa ka adduunyadae. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku tilmaamay jannada waxa yaalla maa laa caynu ra'at walaa udunun samicat walaa qadara calaa qalbi bashar. Waa waxaanay ili arkin, dhegi maqlin, qalbi bini aadamna aan ku soo dhici karin ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay. Qofka masaajidka wax ku darsada, mid kastaba ha ahaatee, kan iyo kayrkiiba, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay inuu helayo guri jannada ku yaalla oo aanay ili arkin, dhegina maqlin, qalbi bini aadamna aan ku soo dhici karin, sida uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dhammaan muslimiinta, siiba muslimiinta luuqadan aan ku hadlaya garanaysa, meel kastay joogaan, waxaan ugu baaqayaa inay ka soo qayb qaataan masaajidkan dhismihiisa iyo dhammaanba masaajidada la midka ah ee la dhisayo.
Hadalkii sheekha inoo dhameeyey iyo wacyigelintii iyo masaajidka arrinkiisiiba sheekha inoo dhameeyey. Sidaa uu sheekhu nebigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, qofka masaajid dhisa Ilaahay baa guri masaajid uga dhisaya jannada, buu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Arrintaasi waa arrin inoo wada taalla. Masaajidkaana dee waad aragtaan dayaca ka muuqda iyo hawsha u taalla. Lacagta lagu qiimeeyey lacag 13,000 oo dollar oo dhowdhowa bay noqotay. Marka lacagtaa waxaa la doonayaa inay ummadda muslimiintu meel kastoy joogaan, gaar ahaan Soomaalidu meel kastoy joogto, ay ka qayb qaataan. Nin waliba maanta wuxuu gashado uu aakhiro sii dhigtuun buu leeyahay. Adduunyada waxaynu haysanno iyo waxaynu ku faanayno iyo waxaynu sheeganayno midna ma lihin. Mid walba waxa lagu odhanayaa meydka berri baa meydka qabta la odhanayaa, meydka qaada. Waxaaga iyo xoolahaaga iyo maalkaaga iyo waxaad maanta kaydinayso eed adigu meel sii dhiganaysaa kuu ooli maayaana, intaad aakhiro maanta dhigato eed aakhiro geysatun baa kuu shaqaynaysaa. Waa sadaqa tujaariya. Marka waxaan leenahay dhammaan muslimiinta ha ka soo qayb qaataan dibad iyo gudaba dayactirka masaajidka, si dhaqsaah looga soo qayb qaato. Dhakadiisu imika way bannaan tahay, dhakadii way bannaan tahay, roobkiiba ayaa da'aya. Dayactirka masaajidka imika gacantaanu ku haynaa, wax alla waxaan u haynaana ma jirto. Dee waxaan leenahay tacaawinuu calal biri wataqwa, gacmahaynu isqabsanno, wax yar iyo wax weyn ka soo kaca.
Marka ugu horreysa, Ilaah baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Mar labaadka, sidaa ay culimmada iiga horreysay sheegtay, maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha afaraad ee sannadda 1445, bisha Rabiicu Saani, waafaqsan 12-ka bisha koowaad 2023.
Halkan aanu joognaa waa masaajid weyn oo jaamac ah oo ka mid ah masaajidadii ku yaallay magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil. Masaajidkaasi wuxuu dhisan yahay iminka muddo 7 sano ah. Waxaa la odhan karaa ciddii marka hore dhistay ee dhismihiisa wax ka khaldameen, masaajidkii markaa wuu dumay. Xaqiiqada marka laga hadlo, roobkii raxmaadkii Eebbe ayaa dumiyey. Nimco waliba nusqaan bay leedahay. Ilaah subxana watacaala nimcadiisa waa ugu shukriyeynaa. Sidaa la sheegay, masaajidka waxaa lagu qiimeeyey lacag dhan $12,590. Waxaa gabadh muxsinada oo magaceeda la yidhaahdo Sahra Mahdi ayaa loo soo wakiishay $1,000. 1000-kaa dollar inantaasi jiingad bay ku bixisay. Wuu inoo yaallaa. Wax adduuna intaasaanu u haynaa. Cidda uu sugayaa waa dadka muxsiniinta ah, inta luqadayada garanaysa, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed iyo reer Somaliland iyo si gaaraba reer Saaxil. Waxaanu leenahay $12,000 marka la eego xagga Ilaahay waa waxa aad ugu qiimo badan, laakiin qofka haya waa wax agtiisa ku fudud oo uu si yaroo simbala u bixin. Qof ama laba qof baa bixin kara. Ilaahay agtiisana buuray ka goynaysaa oo khayr fara badan bay goynaysaa. Marka waxaanu leenahay, walaalayaal, cid kastoo muxsiniina, masaajidkaas waa guri Ilaahay. Waxaad guri Ilaahay gashataa waa wax ilaa qiyaamu saaca, inta adduunyadu taagantay, kuu soconaysa. Waxaanu leenahay wax yar iyo wax badanba guriga Ilaahay waa la hubaa, horta qabyoobi maayo, laakiin waa imtixaan. Kuwa waxaysaa lagu imtixaamayaa. Waxaa laga yaabaa mid aan waxaysanan inuu maanta tamaneeyo markuu arko tolaysaad masaajidka wax ugu darsataa, laakiin kuwa waxaysta waxaanu leenahay Ilaahay subxaana watacaala waxa weeye waxa khayrka ee xoolaha lagu leeyahay, sadaqada iyo sakawaadka iyo waxa khayrigaa, Ilaahay subxaana watacaala ha idin garansiiyo.
Waa Yaasiin Jaamac Cali,